Wasiiradii hore ee arrimaha haweenka iyo carruurta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa xaflad weyn loogu qabtay magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya. Xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Wasiiradda oo ka hadlaysay shirka ayaa madasha ka jeedisay khudbad dheer. Khudbadaas ay kaga hadashay doorka siyaasadeed ee dadka Soomaalida, sababta ay iskaga casishay kursiga wasiiradda arrimaha haweenka iyo carruurta, iyo sidoo kale wixii keenay inay iska cashiso kursigan. Wasiiradii hore ee heer federaal ee ahayd xubin Soomaaliyeed oo u taagnaa in ay u matasho dadka Soomaaliyeed kuraasta heer federaal ee dalka Itoobiya ay ku leeyihiin ayaa iska casishay horraantii bilihii tegey. Balse wasiiradda ayaa markii u horreysay ka hadashay sababaha iskaga casishay arrimahan iyo sidoo kale waxa ku aadan doorka Soomaalida ee arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Filsan Cabdi ayaa sheegtay in habka maamulka ee dowlad deegaanka loo soo doortay inayna ahayn hab waafaqsan habkii looga baahnaa nidaamka federaalka ah, mar dambena aan la aqbali doonin. Waase hadalka sheegtay maqaarsaar. Hadalkan ayaa aada uga dhaliyey dhinacyada kala duwan ee social media faallooyin iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan. Haddaba maxay ahayd khudbadda wasiiradii hore ee carruurta iyo sidoo kale dhalinyarada ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Itoobiya, Marwa Filsan Cabdi? Halkan ayadoo dhammaystiran ka daawo.
Inagoo kaashanayna siyaasadda bisil ay ummadda Kenya ee Soomaalida halka degan inagu garab istaagi doonto, siduu Dr. Omar sheegay, aynu isku kaashan doono iskuna garab istaagi doono haddii Alla idmo, taasoo u baahan run ahaantii mid siyaasadihii hore ka duwan ama siyaasadaynu maanta taagannahay mid ka duwan inaynu ciyaari karno. Marxaladda Itoobiya ku jirta waanu aragnaa, marxaladay ku soo jirtay deegaankeennu khaasatanna waynu arkaynay. Ma ka baxnay? Ma ku jirnaa? Ma ka darnay? Waa su'aal inoo wada taalla. Laakiin hal waxun baan rabaa inaan dhaho: siyaasadda Itoobiya waan ka gaadhay salaanka ama jaranjarada meesha ugu sarraysa, alxamdulilah, waanan dhudhubadeeda taabtay. Waxay tahay waxa laynaga aaminsan yahay Soomaali ahaan, sida laynoo arko, iyadoo isaas tahay, laakiin ma u fadhiisanin, ma i qab jabinin, ma i niyad jabinin. Sida la sheegay, anigoon taageero badan runtii markaas ka haysanin meelo badan, balse aan rabay uun inaan tuso Soomaalidu inay la iman karaan xirfad ama siyaasad ka duwan tii lagu yaqaanay. Unfortunately ima hirgelin, sababtoo ah xaaladda dalka isbedelay, marxaladda dalku way isbedeshay, waxyaalo badan oo igu kalifayo duruufay saarayay oy kakawi ka tahay danta Soomaalida iyo qadiyadda Soomaaliyeed ayaa igu kalifay inaan xilkaygii dib uga istaago, dadkaygii ku soo noqdo, ogaansho ama wacyigelin lana qaato waxyaalada laynaga aaminsan yahay, waxyaalada aynu samayn karno. Saan inii sheegay, dhexdaan ugu jiray, waan arkay, taasi aqoon bay ii noqotay aan dadkayga kusoo noqon karo oon dhihi karo maanta tanaa laynooga fadhiyaa, taasoo ah inaynu gamcaha isqabsanno, midnimo, isgarab istaagno. Dad badan oo ina kala qaadqaadi way jiraan siyaasadooda darteed, amaba siyaasiyiin badan oo u arka siyaasadoodu inay ku jirto in dadka la kala sarrifo way jiraan. Taas inkastoo ayaan taro aan u arko khaasatan una hirgeli doonin kala saarsaarka iyo kala sarrifka ummadda Soomaaliyeed ee halganka badan ee dhibka badan soo maray maanta in qabiil iyo qolo loo kala saaro, oonu arko mid qadiyadeed intii loo istaago danta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya dhaxalkii loo reebi lahaa mid nooceeyuu noqonaya. Kaa inaynu ka wada tashanno. Ururo badan oo asxaabaa jirta, kolley miidiyaha way naga daawanayaan, iyagana waxaan rabaa inaan u fidiyo inay siyaasadda qallafsan laga soo tago. Waa laga midaysan yahay danta Soomaaliyeed, waxaa lagu kala duwan yahay laakiin sidii loo maareyn lahaa danta Soomaaliyeed. Marka inaynu fahanno inaynu danta u taagannahay, maareynteediina aynay naga gelin qolo iyo qabiil iyo kala qaybis, balse ay noqoto mid qadiyadda Soomaalida u taagan.
Kolley waxaa la Soomaalidu ku mahmahdaa, mar kasta ay hooyadaha aroosto ama odayga cusub waa adeer, kolba odayga cusub ee aroosto waa adeerka. So inaynu sugno adeerkii kolba inuu inoo yimaado, inoo yeedhiyo ama maqaarsaar la inoo keeno, dee anigu ayaan darrano arka. Inaynu ka gudubno, inaynu gaadhno siyaasad bisil oo aynu inagu go'aansan karno siyaasigeenna, aynu go'aansan karno qofka shakhsiga aynu rabno inuu ina matalayo, meel kastaba ha ahaatee, oo aynu go'aamin karnana qofkaas maalintaynu la xisaabtamayno iyo inaynu xilka ka qaadi karno. Xor u nahay. Taas baa la yidhahdaa maskaxda qofku 100% xor buu ka yahay. Marka inaynu siyaasaddaa bisil gaari karno, aynaana ka aqbalayn, gorgortanna gelayn mar dambe Itoobiya inay maqaarsaar dambe noo keenayso. Taasna midaynu qori kaga baxayna maaha. Waan soo aragnay, waan soo halganay, dadkeennii way ku dhammaadeen. Maanta waxaa loo baahan yahay siyaasad ka duwan siyaasaddii. Xirfadda siyaasadda maxaynu la imanaynaa? Marka kursiga siyaasadeed lasoo fadhiisanayo, ummadda Soomaaliyeed maxay la soo fadhiisanaysaa? Ma inagoo kala qaybsan baynu imanaynaa? Itoobiya wayna wada socotaa, wayna kala socotaa, laakiin inagu saynuu soconnaa, xageynuu soconnaa? Marka inaynu ka fikirno ummadda Soomaaliyeed sidaynu u midayn lahayn, maslaxadda Soomaaliyeed sidaynu mashraxa ama goobta siyaasadeed u keeni lahayn, midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidana aynu uga shaqayn lahayn iyo guud ahaanba Soomaalida dhammaan, innaguna aynu u noqon lahayn hormuud berri kamaalin Itoobiya. Annagu dhulka kama tegayno, dhulkeennii baa ku yaalla, ma burburaysano, ha burburta ma dheheenno, danteenna maaha. Ha wada joogto haddaan leenahayna, waa inaanu annagu hormuud u noqonno. Siyaasaddii shalay way dhammaatay, mana soo noqon doonto. Siyaasadda jirta laakiin booskaynu ka ciyaaraynay dhammaanteen bay inoo wada taallaa. Siyaasiyiinta Soomaalida deegaanka iyo dowlad deegaanka ummadda ka soo jeeday Soomaaliyeed dhammaantood waa mid u taalla. Marka taas inaynu furno albaabadeedii, kuraasteedii la wada imanayay, masraxa siyaasadeed la ballaadhiyo, qolana la riixin, qabiilna lagu riixin, cidna la aqabayn ama uqdad la gelin, balse masraxadda siyaasadda mid ballaadhan oo ummadda wada qaban karto laga dhigo. Wada jir bay gamcuhu wax ku qabsadaan. Aynu isku dayno inaynu isku duubnaano. Xaalad culus iyo marxalad culus bay Itoobiya gashay, taasna sidaynu uga gudbi lahayn maanta kulligeen dhammaanteen siyaasiyiinteenna aynu fadhiisino. Taasna waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, insha Allah, qaybta ugu weynna ka qaadan doono, iskuna keeni doono asxaabta kala duwan ee siyaasadeed markay imato dialoga ama wada tashiga Itoobiya, dowlad deegaanku iyagoo gamcaha is haystaan kala duwan balse ka midaysan ummadda danteeda ay masraxa siyaasadeed yimaadaan. Waan ka shaqayn doonaa. Waxaanan usoo gudbinayaa dhammaan Soomaalida deegaanka ka soo jeeda iyo Soomaalida ka soo jeeda. Markaan leeyahay qof kaste awowka awow meel buu kaga soo jeedaa. Marka waa inaynu qabsanaa dhulku meeshuu xuduntu taal. Waa lagama maarmaan inaynu dhulkana leenahay, kaana leenahay, labadaba aynaan iloobin. Waana lagama maarmaan inaynu isku xidhnaano siyaasadaheenna, mid kaste meeshuu joogo uu ka wadayo lagu taageero, lagu garab istaago, idinkuna ka shacab ahaan garab istaagtaan dadkiina muujinaya firfircooni, siyaasad duwan keenaya, loona arko siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee soo baxaysa inay haystaan shacab ka dambeeya oo ay matalayaan. Marka ballantanaan qaadayo, insha Allah, madaxdan iga dambaysa ay ka mid yihiin, siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaanka joogta ay hormuud u yihiin, in laysku keeno, loo furo siyaasad wada hadala, wada tashiya, insha Allah. Intaan Nairobi joogana qorshooyinkayga taasaa ka mid ah. Meelahaan ka gaadhnayna saxaafadda waan la socodsiin doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida laabta kalgacal kaleed ugu soo dhaweyseen.